Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si kulul uga hortimiday go'aankii maalin ka hor ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee waqtigoodu dhammaaday muddo kororsi ugu sameeyeen hay'adaha dowladda iyo Farmaajo. Wasiirka Arrimaha Afrika ee UK James ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin tallaabada muddo kordhinta 2da sano ah ee xildhibaanada ugu sameeyeen hay'adaha iyo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo. Wasiir James oo uu bayaan soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inay ka naxeen markii ay maqleen muddo kororsiga lagu dhawaaqay, islamarkaana uu go'aankaasi yahay tallaabo hoos u dhigaysa kalsoonida lagu qabi karo hoggaaminta Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Afrika ee UK ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si xal buuxa looga gaaro khilaafka hareeya qabsoomidda doorashada dhaceysa. Maadaama uusan jirin is-afgarad horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyadoo aan dib loo dhigi karin, xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaaliya ayaa isbedelay. UK waxay la shaqayn doontaa saaxiibadeeda caalamiga ah qaab midaysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeena iyo nooca caawineed aan siino Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha Afrika ee UK. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo sheegaya in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, lana sameeyay muddo kordhin 2 sano ah.